Waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 16 bishii labaad 2026. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato Madaxweyne Xasan Sheikh. Horta waa jaaniskii ugu dambeeyey ee soo mara Madaxweyne Xasan Sheikh. 3 sano iyo 9 bilood ayuu ummaddan usoo sheegayay inuu dastuurka bedelayo, doorashada imaan doontana ay noqon doonto qof iyo cod. Horta waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay fahamto maxaa laysku haystaa. Xasan Sheikh muxuu rabaa? Nimanka mucaaradkana maxay rabaan? Xasan Sheikh wuxuu rabaa qof iyo cod oo asiga suubsaday iyo dastuur oo asiga samaystay inuu doorasho ku galo oo danaha uu leeyahay uu ku gaaro. Nimankan mucaaradka ah ayagana waxay gaadayaan waxa waaye deadlinekiisa inuu dhaco, maxaa yeelay sida uu asiga rabo mucaaradka way la rabaan, laakiin Xasan ayaa ogoleen in waa hadalka dhabta ah ee qof iyo codka ah in la iskugu yimaado la rabo in la iskugu imaanin. Maxaa yeelay haddii la iskugu yimaado qof iyo cod cid kastaa rabto, Soomaali Maxamed meel kastay joogto, qof iyo cod waa wax fiican. Maxaa yeelay aniga codkayga qofkaan aniga rabaan siinaa, qofkaan u arko inuu waddankan wuxuu qabanaya ayaan siinaa. Xasan Sheikh waxaa laga rabaa qof iyo codkan oo asiga samaystay ay ayaga taagan yihiin, war qof codkan aada wadid miiskan noo soo saar aan ka wada hadalno. Waxay maraysaa inay 5 biri ay Xamar ku sugan yihiin nimankii iyo asiga ay dagaalka xoogga le ka dhexeeyey oo danaha oo asaga wata ku diidan, danaha ay ayaga wataana asiga diidan yahay. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan uu ku sheegayo waa guddi oo asaga doortay. Maxkamadaha waa maxkamad oo asaga doortay. Meeshaan haddii lees qabsado waxaa loo baahan yahay in la helo maxkamad. Maxkamadda oo asaga samaystay oo leeyahay nin hebel mandaata uu soo jaro oo loo jaraayo, haddana uu leeyahay mandaatadii dib ugu noqo iyadoo sharciga la fulinayo. Maxkamad hadday mar sharci gaarto say u gaarti waaye, wax ka naqasha la ma jiraan. Waxaa looga naqi karaya waxa waaye kaliya in ninka lasoo wado, maxkamadda la keeno, dembiyaa lagu waaye la yiraahdo. Laakiin adiga mandaata la gooyi, mandaatada ha laga naqdo, adduunkan ma ka jirto. Maxkamadda waa hal kelmad ay leedahay: hebel ha la soo qabto, hebel wixii loo soo qabtay dembigii lagu soo oogay waa lagu waayey, xor waaye, albaabka ha ka baxo. Maxkamad intaasay udhexaysaa. Marka nin kastoo Soomaali waa inuu ogaadaa Xasan Sheikh maxkamadda inuu asi iska leeyahay. Xasan haddana midda kale oo meesha taalla waxa waaye dadka mucaaradka ah waxay rabaan inay tartamaan. Ninka markuu tartamayana jeebkiisa ka tartamaa. Xasan Sheikh dhaqaalihii ummadda, xoolihii ummadda ayuu wax kasta ku samaysanayaa. Bila Soomaaliya oo fadhiyaa, wixii oo dhan gacantiisa oo ka baxsanaa, wax horeba ku samaysanaa. Marka waxa waaye meeshaan doorasho iyo qof iyo codka oo asiga wadana waa qof iyo cod oo asiga oo isu daneeyey oo danihiisa lagu ilaalinayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, nimankii waddankay diidayaan inay nabad ka dhacdo, nimanka ma ogola inay wax la suubiyo aad lahayd, waa kuu yimideen. 5 maalmood mase 6 maalmood ayay waxay ay ku xareysan yihiin hotello. Aad leedahay ma loo tegi karo, lama arki karo, lama soo salaami karo. War Xasanow, markaa hadashidna waxaa leedahay aniga walaalahay gogashu waa furan tahay, wax kasta diyaaraan u nahay. Xasan Sheikh waxaa fiican inuu asaga isdhegaysto. Hadda video waan kusoo daba xiraa oo ku sheegaya inuu gogashaan ay furan tahay, cid kastana ay u furan tahay, waxaan wax muqadas ayna ahayn, qof kastana ra'yigiisa uu wax ka bedeli karo, ra'yigii wanaagsan aan wada qaadanayno.
Bal Xasan Sheikh waxaan rabaa inaa inala dhegaysataan waxa uu leeyahay, nala dhegaysta.
In Xasan Sheekh aad xagxagataahi Soomaaliya waxba uguma taro haysid. War ra'yi aan la nimaado siyaasadda dhowr maraan dhahaye, war badeecad siyaasadeed suuqa siyaasadda la imaada, ha laydinka iibsade. Laakiin Xasanaa cagaaran iyo Xasanaa madow iyo Xasanaa dheer iyo Xasanaa gaaban waxba soo kordhi mayso. Qofkaan ahayaan ahay, kalsoonina waa isku qabaa. Mandate ummadda Soomaaliyeed ii dhiibatayna waa hayaa oo wakhtigiisi weli aanu dhammaanin. Intaas anoo joogo oo dhahay oo dhihi karahay siyaasad ma tahay, haa, baarlamaanka iyo xukuumadda iyo hay'adaha dowladday u taallaa, raalli ahaaw, bannaan joogaa tahay, bannaankaagaas joog. Maalin walba markay soo istaagaan qof unbaa lagu dhegan yahay. Waxaan rabnaa qofkan siyaasadda qofki yimaado in lagu dhegdhegaaho la xagxagtaaye waa iska sunnada, waxay ka mid noqotay siyaasadda. Muxuu ahaay magaciisii, dhibna malaha, dhibna kuma qabnee. Laakiin waxaan rabi lahayn ra'yi inaan isku haysano. Waxaan isku haysanaa inay ra'yi dalkan maslaxadiisii ah, sidaanaa ra'yigaanay dowladdu ku wadaa dalka, kanaanan ka fiican, mana aragte kana qaadato, in fartana loogu fiiqaan rabnaa. Laakiin waxaan ummaddan hore waxba u tarayn, waxna u soo kordhinaynin, horena aan u wadayn, mustaqbalkeedana aan waxaynaynin, in maantao dhan lagu mashquulo iyo shaksiyaad oo ah qofka ka hadlayana waa shaksi kale, shaksi kalewna haystaa ee dan caama iyo maslaxad iyo institution dowladnimo kaba hadlo. Marka walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ha looga turaan leenahay intaas ma mudna, ma mudna, ma mudna. Laakiin nidaamaan ku aqbalaynaa, shaarica ka aqbali mayno. Qofku inuu jidka istaago ka aqbali mayno. War dalka hay'adow samaystay sharci ah, hay'adahaas ha lagu dhex shaqeeyo. Populism iyo jidka ka qayli iyo siyaasadda shaarica, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan, waxaasi dalkan kama shaqaynayaan. Walaalaha waxaan leeyahay institutiono siyaasadeedna yeesha, hay'adaha siyaasadeedood qaarkood ka qaarkiin ka tirsan tihiinna ku dhex shaqeeya, talada suuban keena, annaguna inaan qaadanaan diyaar u nahay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka rabaa marka, Xasan Sheikh waad maqlayseen, Xasan Sheikhaa dheer, Xasan Sheikhaa gaaban, xagxagasho lees xagxaganayo waxay tiraysa male. Aniga waxaan rabaa saan isaan. Xasan wuxuuba iska dhigaa nin Soomaaliya asiga iska leh, koosa suwa ay tahayba asiga inuu leeyahayba oo siduu rabo asiga yeeli karo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa, Xasan waa soo saari doonaa, waxyaalo kalena waa soo saari doonaa. Bal Xasan ninka uga fato xun haddii waddankan dhibaato ay ka dhacdo, nin asiga uga fato xun ma leh. Xasan wuxuu og yahay qof iyo cod hala isku doortay la cid dooranaysa inayna jirin, cid kastaa og. Mucaaradkana waxaan leenahay Xasan buun yaa looga dhiman, waddankan ha loo naxo. Xasan waxaa la rabaa oo kaliya in ciriirigan lagu haayo ilaa uu ka ogolaado in gogol la wada fadhiisto oo lagu wada hadlo. Madaxweyne Xasanow, waxaan kuu soo jeedi lahay, waa haddaad warka maqlaysid, ninkaa chance fiican ma jiro, waa haddii chance la yidhaahdo. Maxaa yeelay waxaa lagaaga chance fiicneen xoolihii ummaddaad gacanta ku haysataa, waxaad ku tartamoysid aad dadka inaa uga badisa aad rabtid waa xoolihii ummadda. Waddankana waad ogtahay abaarta ka jirto, in la soconaa soo socoto. Adiga waxaasoo dhan uma jeedid, waxaad u jeedaa kursiga. Kursigan Soomaaliya u dhexeeya. Waxaan ku dhihi lahaa madaxweynuhu, qofkaa chance fiican ma leh, hadda ka bax madax adeegan, chance-kii waa taagan yahay, nimankaas shalay is haysteen waa kula joogaan. Waxaan ku dhihi lahaa oo adig ku wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed u wanaagsan oo siiba caa'iladaada u wanaagsan, in kursiga aad maanta ku fadhisid mucaaradka dhexdooda aad soo dhigtid, aad tidhaahdid: "Walaalayaalow."
Intaan isku dambaawnay ayaa nagu filan. Ummadda Soomaaliyeed waa wareertay, dhibaatooyin badanaa dhacay, 35 sano aan is haysanaa. Waxay ku wanaagsan tahay, walaalayaalow, kursigii waa kan, aan samayno macnaa dowlad oo wadajir ah si aan u samayno qof iyo cod in laysku doorto, si aan u samayno maxkamad dastuuri ah, si aan u samayno wax kastoo ummaddan u wanaagsan, adduunkana aan la jaan qaadno. Ha lagugu daro 2 sano, ha lagugu daro sanad, ha lagugu daro 3 sano, ilaa aan wax qof iyo cod aan ka gaari karna hala waxeeyo. Almeeno waddankan dhibaatada lagu soo wado, mase mucaarta dhinaciisa ka soo socoto, mase adi dhinacada ka soo socoto, waxay ku wanaagsan tahay in laysku afgarto si wanaagsan oo ummaddan danteeda ku jirto. Idinka ayay agtiina taallaa. Xasan hadduu waddanka inuu badbaadiyi rabo, waxbaa u sheegnay. Mucaaradka waddanka inay badbaadiyaan hadday rabaan, ayagana waxbaa u sheegnay. Waxaan rabnaa inaan nabad lagu dadaalo oo dhibaata la iska ilaaliyo. Inta kalena ummadda Soomaaliyeed u taallaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.